Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Taariikhda miilaadigu waa 27-ka bisha koowaad 2026-ka. Qodobada barnaamijkan aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid a xabsiyada Jabuuti dadkii lagu xidhxidhay qaar ka mid ah oo muuqaalo qarsoodiya laga soo duubay. Sidoo kale waxaan halkan idinkula wadaagaynaa reer Jabuuti dhammaantoodba warbaahinta JS Media kuwo ka mid oo xog soo gudbinaya inay dhimbiile ku taagan yihiin, dhimbiilahaas oo aan ahayn kuwo loo adkaysan karo. Waayahay, barnaamijkan qodobadaa iyo qodobo kale waa kusoo qaadan doonaa. Dhinaca commentiga aragtida kaga qayb qaata, sidoo kale share gareeya barnaamijka, like-ta ka ilaawin. Waayahay, waxaynu ugu horraysiinaynaa mawduuca aynu soo qaadan doono. Bal halkan igula daawo xabsi Jabuuti ka mida ama saldhigyada Jabuuti mid ka mida wiilkan afduubka lagu haysto.
Maanta telefoonkaas si aan ku helaba waan ku helay, si aan idinla hadlana intaana Ilaahay saacaddeeda dhammayn ayaan jeclaystay inaan runii sheego. War dalkani uu burburay, diin ma haysto, caafimaad ma haysto, tacliin ma haysto. Dadku waxay ku noolyihiin darxumo, daranyo, cadaalad darro, dulmi, wax walba lagu noolyahay. Anugu waa runtan waan sheegay, anuu xabsiga ku jira weliba runtan niisi sheegay. Ilaahay baa wax dilay, kaalayona dile. Ilaahay baa wax dilay, haddaad wax dishiin kaalayo halkaa igu dhex imaado anii dila. Maanta telefoonkaas si aan ku helaba waan ku helay, si aan idinla hadlana intaana Ilaahay saacaddeeda dhammayn ayaan jeclaystay inaan runii sheego. War dalkani uu burburay.
Waa tahay, wiilka halkaa ku xidhan aad arkaysaana ku cadiban geerida maanta wuxuu ka jecel yahay nolosha, nolosha geeridu ka jecel yahay. Waxa uu soo qaatay mawduucyo kala duwan oo Jabuuti dhexdeeda ka jira, way ka mid tahay diin la'aan maanta diinta Islaamka lagu kaantaroolaya, waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan. Adugu waxyaabaha uu soo koobayaa ma yara, balse laakiin waxaynu isweydiinaynaa maxaa ka jira. Horta marka hore noloshan uu ka sheekaynaya ee cidhiidhiga waa run weeyaan. Waxaana ugu horreeya haddii cidhiidhi lagaa geliyo dhinaca diinta, waa meelaha ugu adag ee ugu xun Jabuuti. Horta ninka aan aqoonin haddaan u sheegayaa, ninkii yaqaanana dee isagaaba yaqaano joogaba. Jabuuti horta wax malcaamada leeyahay lagama ogolo diinta Islaamka lagu dhigto. Masaajidada Qur-aanka ka soo marsadaa leeyahay, masaajidada laftigoodana waa lagu kaantaroolaa. Qof diin Islaam intuu dhigo meel isugu keena haddaan iminka wax iska bedelin, sida naloo soo sheegay, qof malcaamad inuu furto wadaadahoo laga ogol yahay meel diinta Islaamka dadka lagu baro lama ogola. Ya lama ogola in Jabuuti aad malcaamad ka furato iyo inaad ummadda diinta Islaamka gaadhsiiso oo u dhigto. Waa qodob. Sidoo kale waxaa jirta afkiisa hooyo qofku muxuu ka jecel yahay? Af Soomaaliga iyo fartiisa hooyo wuxuu ka jecel yahay ma jirto, dee lagama ogola. Afka koowaada lagu hadlaa waa Faranji, farta koowaada wax lagu qortaa waa Faranji. Faransiis ayaa meesha ka shaqaysta, lacagta la qaataa waa faran, waa garanaysaa, waa Faransiis. Laakiin waxa weeye dadkan waxa weeye ab iyo isir iyo jinsi bay leeyihiin. Maanta qofka wax baranaya Hargeysu soo qabtaa, qofka wax baranaya Hargeysu cilmiga u soo doontaa. Lama ogola qof Soomaaliya oo afka Soomaaliga barto, wax ku qora, waxna ku akhriya. Lama ogola qof diinta Islaamka faafiya oo wax ku dhiga meel. Qofka laakiin isagu rabitaankiisa dayn maayo, de sidaa ku dayn maayo. Waxa weeye calayhi salaatu wasalaam nebigiiba iyadoo adeeradii xitaa ay ka soo horjeedaan oo ka daba qaylinayaan oo leeyihiin been buu sheegayaa, ayuu dadka ku faafinayay diinta. Way jiraan rag iminka u guntan oo siday u gaadhsiin lahaayeen xil iska saaraan, laakiin intaan idiin sheegay way jirtaa. Xabsiga ninkaa ku jiraana Allaha ka soo badbaadiye. Horta intaa uu sheegayba waa run. Qofkuna hadduu nolosha intaa ku waayo muxuu dareemi karaa? Waa xabsi uun, dee waa jeel waasac uunbuu marka horeba ku jira. Waayahay, waxaan u sheegaynaa halgamayaasha maanta jecel inay ka xoroobaan Ismaaciil Cumar Geelle. Reer Jabuuti anaga waxba iskuma lihin. Ismaaciil Cumar Geelle iyo kooxda uu wato, ninkii doonaya inuu ka xoroobo.
Waanu ku garab taagannahay. Sidoo kale waxaa jirta waxyaabo badan oo uu samaynayo bulshada khalkhalgeliya waa badan. Waxaa jirta Jabuuti, annagu maxaan intaan xog ka haynaabaa u filaysaan Jabuuti horta inaanaa xidhiidh lahayn hamoodina. Dad fara badan aanu ka xidhiidhnaa way jirtaa, xogaha rasmigaana waanu ka helnaa, laakiin waxa weeye internetkeeda ayaan awood loo lahayn. Iminka halkan aad arkayso dadkan waa dadkii Jabuuti ku noolaa. Nambarkan waad aragtaa inuu furo Jabuuti yahay. Kuwa dambe anigaa ka masaxay, sababtu tahay dee looma baahnayn sidan oo kale lagu ogaado, oo dee qofkii laftigiisa aad galaafato dee lama wanaagsana. Jabuuti dadka ku noolay dhimbiilay ku taagan yihiin, dad xora maaha. Hadda toddobaadadan ugu dambeeyeyba wax dhaqdhaqaaqeen, toddobaadadana dadkii waxna xabsiba laga buuxiyey. Xabsigu maaha mid afka la furan karo oo haddii qofkii la xidho la qaylin karo, la hadli karo. Dadka si aamusan baa loo xidhayaa oo awood ciidan baa loo adeegsaday. Kuwa hadda aan la garanaynba meelay ku sugan yihiin, waana arrimaha lagu yaqaano dadka qofka dictaatooriga ah. Reer Jabuuti gacantiina isku xoran kartaan. Ismaaciil Cumar Geelle qof dhaama Ilaahay ha idiin soo diro, horta waanu idinka ducaynaynaa. Sidoo kale waxaa jirta beelo maanta isku dilaya xuduudka Somaliland iyo Jabuuti u dhexeeya. Beeluhu ma aha kuwo iyagu colaadi dhex martay uu iskooda colloobay. Gadabuursi iyo Ciise waa dad isdhalo weligood wada yaallay, laakiin maanta sababtaa dagaalkaasi ka dhacayo annagu Allaha kala qaboojiyana hortaleen. Labaduba waa dad reer Somaliland oo isdilaya, laakiin dad reer Somaliland lama odhan karo nimankaa Ciise. Waxaa jira abaabul Ismaaciil Cumar Geelle uu taargetka ku saarayo dadka Somaliland iyo xuduudaha degani in colaad iyo godooba ay kala qaataan oo aanay dib isugu soo jahan. Waa miduu ku talagalay. Ninka igu beeninaya Ismaaciil Cumar Geelle dagaalka kamuu dambeyn iyo siyaasadda maanta Saylac colaadda intaa laga keentay waa kuma? Dhinaca commentigan jeclay inaad nagula wadaagtaan aragtidiina. Sidoo kale share gareeya barnaamijka oo like saara like. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa Ciise waxau doonayaa godob. Soomaali weligii godob kama gelin, laakiin maanta uu godob doonayaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu kaga tago. Waa 78 jir, isagu maanta awood ku haysta 1 milyan oo qof. Cidina kulama hadli karto, cidi kulama tartami karto, cidi kama daba hadli karto. Cidda ay heshiiska ku yihiinna waa la garanaya, waa cidda uu cunaha kuu qabtay ee ku yidhi fartooda iyo lacagtooda iyo isticmaal. Hase ahaatee waxa weeye qof kastaaba inuu xor ahaado noloshiisa uu jecel yahay, aanu cidhiidhi dareemin. Xayawaanaadkaa jecel inay xor noqdaan. Waaya, dadka reer Jabuuti dad waxbay fahansan yihiin oo godobta maanta loo xambaariyena way og yihiin. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuudna maanta arrimaha ay heshiiska ka yihiin ee ka midaysan yihiin waa la ogyahay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud isagu wuu ogyahay Soomaaliya inaan doorasho dambe ugu hadhin, oo isagaaba sii waalaya, waanu ka sii dhaqanaya, ciddii kastee u timaadana wax ku kala heshiinaya. Ismaaciil Cumar Geelle isaga waa ka dhab Somaliland aynu baabiin. Horta shanta Soomaaliyeed ee Somaliland ka mid tahay waxay horta marka horeba heshiis ku yihiin sidii Somaliland cidhiidhi loo gelin lahaa. Haddaba dadka waxna waa shacab, waxna waa dowlad. Wixii shacab ay maanta iyaga Jabuuti ku dulman, xukuumaddana annagaa jecel maanta inay ka xoroobaan. Wax cuqdadoo aan anagu shantaba u haynaa, afarta kaleba u haynaa ma jirto. Soomaaliya wax isu kay jira kuwa kale anigu afaaraha iyaga waxa soo geliyaba garan maynee. Waxna taageera miyaa ku aragteen? Wax xitaa intii hore ee wada hadalladii socdeen waxna dhexdhexaadinaya miyaa ku aragteen? Qof kastaa wuxuu jecel yahay sidii uu Somaliland u dumin lahaa. Haddaba waxa weeye habe i dumiye wax ma igu dhaama. Qofku markuu wax kugu dhaamo adigu kaa soo qabanaya halkaad ku socota, soo maha? Soomaaliga shantaa Soomaaliyada kale ka mid ah, afartaa kale ee wax igu dhaama Somaliland ahaan bal ii soo sheega, bal hadda ii soo sheega. Horta laba iyagu mabay xoroobinba, waa la gumaystaa. Midna waa Jabuuti oo xorriyad la'aantaa dhaantaba, waayo qofka haddii aanu diintiisa ku dhex baranayn oo af Soomaaligiisa la markow ka ahayn Oo aan xitaa Canfarigu hadduu lambarkii ku yahay, Canfarigu de waa dad deegaan oo dadka kule waa labada qowmiyadood baa wadalaho Soomaaliya Canfar soo maaha. Afka koowaad malaho, fartii koowaad laguma isticmaalo. Diintaada Islaamkana xor ma tihido, malcamadiisa furato dee carruurtaada wax bari maysa. Xorriyad la-aantaa dhaanta la odhan karaa markaas soo maaha. Soomaaliya iyo Somaliland baa isku soo hadhay soo maaha. Keebaa la qaatay labadaana idinkaa idin weydiiyey. War barnaamijkan waxaan kusoo gebagabeynaynaa tan iyo kulanti dambe halkaa aynu marayno. Nebiga ha lagu salay calayhi salaatu wasalaam. Cuqdada iyo xaasidnimadana Ilaahay Soomaalida kale ha nooga saaro. Oo annagu maanta waxaan u filayaa inaan wax badan ka bedeli lahayn Geeska Afrika, oo Soomaalida meeqaamkan iminka ay joogtaan kor uga qaadi lahayn. Haddii maanta heshiiska keliya ee maanta kaga xidhani waxa weeye iyadoo shanta Soomaaliyeed ay isku raacdo Somaliland inay dowlad noqoto, Soomaalida inta kalena wallahi baasaboor Somaliland baa la kala goobi lahaa oo lagu dhoofi lahaa. Laakiin shacabku waa isogolyahay. Waxaan oo dhan waa siyaasad iyo qofkii ku nool. Qof shacab ah oo maanta aan Hargeysa iman karin ma jiro shanta Soomaaliya. Laakiin waxa weeye dee waa isla garananaa, waxba xaman mayna, hayna daawadaan iska daa, iyagaa soo qorayabe. War waa idin salaamaya dhammaan.